Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa qaar ka mid ah goobihii shalay lagu dagaalamay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobahaas waxaa jab xoog leh la gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland ee SNM, waxaana lagu qasbay in ay dib ugu laabtaan saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay weli baadigoobayaan sidii ay uga bixi lahaayeen. Buuraha oo dhinacyo kala duwan ay dagaalka ka bilaabeen oo bari iyo galbeedba bilaabeen ayaa jab xoog leh iyo dharbaaxa la gaarsiiyey. Sidoo kale aagga Toga Maraaga ayaa jabkii ugu xoogganaa uu ku soo gaaray ciidamada SNM, si gaara ciidamada beesha Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi uu halkaas u diray. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ka codsaday dhinacyada kala duwan ee saraakiisha beesha Habar Awal in sharaftiisa ay ilaaliyaan, waxaana la geeyey aagga Maraaga oo ah goob halis ah ayna ka baqeen saraakiisha kale ee ciidamada maamulka SNM ee Somaliland. Dagaal shalay qaraar oo ka dhacay aagga Maraaga waxaa lagu dhaawacay ninka lagu magacaabo Cabdi Dheere oo ahaa madaxii howlgelinta ciidamada maamulka SNM iyo sidoo kale afhayeenkii ciidamadaas dhowaana ku dhawaaqay in howlgal military oo qorshaysan ay bilaabi doonaan. Sarkaalkan iyo saraakiil kale oo la mid ah ayaa ku sugnaa gudaha Gooja Cadde, balse hadda xabaddu ay leeftay. Mar kale aroornimadan hore waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah, walow ilaa iyo hadda aan la soo warin dagaal toos ah oo bilowday. Madaafiic dhowr madfac ayaa salaada subaxi wixii markii la gaaray soo bilowday, islamarkaana ku dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale la maqlayaa ilaa iyo hadda rasaas ka dhacaysa qaar ka mid ah goobihii shalay lagu dagaalamay. Welise ma jiro dagaal xoog leh oo ka qarxay aaggaas ama saameyn yeeshay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxa ay sheegayaan in diyaar ay u yihiin tillaabo walba oo ay qaadaan ciidamada SNM in ay ka jawaabaan. Qaar ka mid ah saraakiishu waxay inoo sheegeen in ay tan iyo xalay go'aan gaara qaateen, islamarkaana ay diyaar u ahaayeen tillaabo walba oo ay qaadaan ciidamada SNM inay ka jawaabaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa Warqaba TV waxa uu wax ka weydiiyey sababta ciidamadu iyagu aysan wax tillaabaa u qaadin, balse ay u sugayaan tillaabada ay qaadayaan ciidamada SNM. Waxa uu sheegay carradu in ay tahay carro si weyn roobabku ay u saameeyeen, islamarkaana ay buuraha hoostooda ku jiraan ciidamada SNM. Wuxuuna sheegay in iyagu aysan kala garan karin, islamarkaana ay waqti u baahan tahay inay kala ogaadaan haddii goobaha qaybtood roobka uu saameeyey iyo haddii kale. Balse ciidamada SNM waxa uu sheegay iyagu inay ku dhibaataysan yihiin gudaha godadka biyuhu ay u galeen, daadadkuna ay ugu xaroodeen, taasna ay keenayso in ay iyagu dagaalka si toos usoo qaadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha ku sugan gudaha Gooja Cadde ay yihiin xubno jabay oo naftooda inay ilaalsadaan godadkaas u galay, islamarkaana haddii godadka loogu galo uu dhici karo dagaal xoog leh iyo jab khasaare badan dhaliya, maadaama aysan jirin meel dambe oo ciidamada SNM ay u cararaan. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in ay bannaanka ku sugayaan, maadaama godadkan aysan kusii sugnaan karin, biyaha ay u galayaan, qoraxduna ay saameynayso, ayna tahay dhagax dhexdood. Wuxuuna sheegay mar walba oo xaaladdu ku xumaato ay isku dayaan inay soo baxaan in ay saraakiishooda madaxa ka tooganayaan, dhalinyarada inta is soo dhiibtana ay qabanayaan, sidaas awgeedna ay halkaas ku niyad jabayaan oo dhammaanba awooddoodu ay ku burburayso, taasoo sheegay inay tahay tab iyo qido dagaal oo ciidamada xaqudirirka SSC ay dejiyeen, islamarkaana ilaa iyo hadda ay kula tacaalayaan dhinacyadan saameynta ku leh xaaladda taagan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dul fadhiya. Mareykanka ayaa luuqad adag kula hadlay hogaamiyaha macangaga ah ee maamulka Muuse Biixi Cabdi, waxaana si cad uu sheegay Mareykanku inuusan u dulqaadan doonin ciidamada dul fadhiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ay qaadan doonaan go'aan rasmiya oo ah in gebi ahaanba ay iska diidaan tallaabooyinka kala duwan ee nidaamka Muuse Biixi uu doonayo in ciidamadiisa uu kusii dulhayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa si weyn isha loogu hayaa tillaabooyinka Muuse Biixi uu qaadayo. Ciidamadiisu waa ay jabeen, wuuse garan la'yahay sida uu ula bixi lahaa ciidamadaas. Si walba ayaa looga awood batay oo ma jirto wax tillaabo ah oo ay xilligan qaadi karaan ciidamada nidaamka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland.
Waxay hadda sheegayeen in ay isdifaac ku jiraan, balse dhowaan markii dhammaanba waddooyinka laga xiray ayay ku dhawaaqeen inay qaadayaan dagaal foolka fool ah oo toos ah, islamarkaana ay ugu magac dareen howlgal military. Qaybtii ugu horreysay ayay shalay isku dayeen, jab xoog leh ayaa gaaray, maantana jabkaas mid la mid ah ayay sugayaan, waana tan sababtay in xitaa nidaamka Muuse Biixi ilaa iyo hadda uusan wax war ah ka soo saarin dagaalka qaraar ee shalay lagu jabiyey kana dhacay aagga saldhigga Gooja Cadde, si gaar ah daanta galbeed, daanta bari iyo sidoo kale aagga Maraaga, taas oo ka dhigan in si walba looga awood batay ciidamada nidaamka Muuse Biixi. Culayska ugu weyn ay dareemayaan waxay tahay in ciidamadii ugu badnaa hadda ay dul fadhiyaan, sidoo kale aysan helin gurmadyadii ay u baahnaayeen iyo in ciidan gurmad toosa uu soo gaaro. Xilligan kadib ayaa Muuse Biixi waxa uu dalbanayaa in ciidamo loo qoro nidaamka fashilmay ee Muuse Biixi Cabdi, balse nidaamkaas ayaa u muuqda inuusan waxba ku tari doonin se ciidan xilligan loo qoray meeshana laga saarayo wax walba oo ciidamadan ah oo ay leeyihiin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa fashilkii ugu weynaa dhex fadhiya, waxaana uu u muuqdaa in hadda uu garan la'yahay ciidankan sidii uu ugala bixi lahaa dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maraykanku waxa uu dhagaha ugu shubayaa dhaleecaymo aan caadi ahayn, waxaana ugu dambeyn uu sheegay in la beegsan doono xubnaha ka dambeeya dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ah warkii ugu dambeeyey ama lahjadii ugu adkeyd ee uu ku hadlo Maraykanku tan iyo inta uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay sheegtay in la dhaafay xilligii loo adkeysan lahaa dhibaatooyinka nidaamka Muuse Biixi Cabdi. Safaaradda ayaana hoosta ka xariiqday in lala xisaabtamayo kuwa dhibaatada ka wada duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale safaaraddu ay meesha ka saartay in la dhageysan doono war dambe oo kasoo yeera nidaamka Somaliland, waxayna u sheegeen inaysan dhageysan doonin nidaamkaas warka kasoo yeeraya haddiiba aysan ciidamada ka dulqaadin dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid meesha ka saaraysa guud ahaanba wax walba oo isfahana. Nidaamka Muuse Biixi ayaa Maraykanku uu ku eedeeyey in dhowr jeer ay u sheegeen ciidamadiisa inuu kala baxo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana Maraykanku uu sheegay in Muuse Biixi ilaa iyo hadda uu ka dhaga adeegayo inuu fuliyo amarka Maraykanka, taas oo ah midda kala fogeynaysa wadamada reer galbeedka iyo hoggaanka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland oo aan ahayn waddan la aqoonsan yahay islamarkaana ka go'day Soomaaliya inteeda kale sida ay sheegtay, ayaa waxa ay ka helaysay dhaqaale iyo garab istaag wadamo ka tirsan kuwa reer galbeedka, kuwaas oo dana kala duwan kale. Balse hadda reer galbeedka si weyn ayay u kala fogaadeen nimankan lagu magacaabo Somaliland, waxaana Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dhinacyo kale oo ka tirsan wadamada reer galbeedku si isku mid ay uga soo horjeesteen tillaabooyinka nidaamka Muuse Biixi, waxayna ku sheegeen inuu yahay nidaam laga gudbay mucangagnimo ah islamarkaana ah nidaamyada kaligitalisyada iyo tillaabooyinka ay qaadaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba loo fiirsan karin siyaabaha ay wax isku bedelayaan. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka soo gaaray nidaamka Muuse Biixi iyo guusha shacabka xaquudirirka ah ee SSC.